Waxaan ogaanay malaayga inuu wareersan yahay oo maraakiibta ka kalluumaysanayso. Weligeena naguma dhicin malaay la'aan oo nuucan heerkan gaarsan, anaga weligeena ma arkan.
Kawaanku waa eber, banooni ayaa lagu dhex dheeli karaa, garoonuu noqday.
Inuu tilaabo sharci dowladda ee ka qaado maraakiibta shisheeye, dowladaha shisheeye oo na dhacayo.
Maraakiibtan oo hadda annaga noo imaato oo waaweyn oo dhululkan hobbi iyo dhulkaas loo diray, waa dhulkii malaayga oo ku noolaa waaye, dhululka ay maraakiibta aadeen.
Halkan waa kawaanka degmada Xamarweyne oo ay ku iibiyaan ganacsatada malaayga iyo weliba kheyraadka kale ee laga soo saaro xeebaha Soomaaliya. Dadka halkaani ku iibiya malaayga ayaa ah kuwa ka soo saarta nolol maalmeedkooda, balse maanta xaaladda suuqa ayaa ah mid aysan ka jirin malaay badan, halkaana uu yaalin kalluun, maadaama lagu jiro xilli dabaylo badan ay ka jiraan badda, taasi oo aan u saamaxaynin in la soo saaro kalluun badan. Dadka ganacsatada ah ee nolol maalmeedkooda ay ku tiirsan tahay soo saaridda malaayga iyo sidoo kale iibintiisa ayaa waxay sheegeen in cabasho weyn ay ka yihiin maraakiibta shisheeye ee dul heehaabaya badaheenna, iyagoo sheegay in kheyraadkii dalka ay la baxeen, taasina ay keentay in malaay badan aan la soo saarin, maadaama kheyraadka intooda badan ay la baxaan maraakiibtaasi shisheeye, sidoo kalena ay ka yihiin dacwo. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen in maraakiibta shisheeye ee kalluunka ka dhameeya badda ay ka qabtaan, maadaama noloshooda ay ku tiirsan tahay.
Bishii Shacbaanaan ku jirnaa, dabayaaqadeeda waaye, iyadoo nagu dhiman tahay 12 beri noogu dhiman tahay. Macnaha xiliyaashan oo kale malaay daradu way dhici jirtay weligeedii. Xilligan Shacbaanka markii la galo malaay darada way iska dhici jirtay, laakiinsena waxaan filin jirnaa malaayga xilliga oo bisha Ramadaan oo la gudugalo, Ramadaan 5 markoo maraayo ilaa 10 markoo maraayo malaay noo bilaabi jira, maasha Allah. Sidaan caadada ay noo ahayd aan ku ogaa jirnay oo annagana waxaan ku cabiri jirnay. Walaa alxamdulilah, horta malaay la'aanta oo hadda annagana soo qabatane saameyn weynay nagu yeelatay, aad iyo aad noogu qoto dheeraatay. Wallaahi nolosha aad iyo aaday saameyn nagu yeelatay. Qooskii annaga waa ismaareyn waanin. Maxaa dhacdee, malaayga annaga waa nalagu soo koriyey, annagana waa ku carruur dhalnay, ilmaan ku korsanaa. Haddana malaaygii sida baashaan ay nagu bilaabatay in oo wad baddii maraakiibta lagu fasaxay oo maraakiibtan dhahayaan shidaalay baarayaan iyo wax dhahayaan, sida maraakiibtaas lagu fasaxayba annaga ilaa hadda wax weynaan aan aragnay in malaaygii saameyn weyn oo nagu yeeshtay, malaay daryaa nagu dhacday. Maraakiibtan oo hadda annaga noo imaato oo waaweyn oo dhululkan hobbi iyo dhulkaas loo diray, waa dhulkii malaayga oo ku noolaa waaye. Dhululka ay maraakiibta aadeen waa dhulkuu malaayga ku noolaayay. Sida maraakiibtaas u imaatana annaga saameyn weynaana qabatay. Dabeesha markay yareysay malaayiyaa waynay. Waxaan ogaanay malaayga inuu wareersan yahay oo maraakiibta ka kalluumaysanayso, maraakiibta badda gudaheeda ku jiraan oo kalluumaysanayaan, raggii loo saxiixay iyo kuwa loo saxiixinba inay hooshooda nagaastaan. Annaga ilaa waa boojaysanaa, ilaa Soomaali haddaan nahay. Maxaa dhacde, keedad annaga oo maanta malaay lagu keedinaya ma lihini. Malaayga wuxuu ahaayey 2 bilood, 3 bilood kadib malaay markaa wayno waanoo bilaabanaya malaayga. Laakiinsena sida arrintan oo Etoobiya iyo baleenkan loo keenay oo annaga nol oo madaxdeen lagu madaalinayo oo baddana macnaa khayraadkii oo dhan lala baxayo, aan gaboojaysannahay, annaga saameyna nagu yeelatay, abaar weynna waan kala kulannay.
Hadda xilliga hadda aan joogno malaayga kalluunka waa yaryahay. Baddii waa garan lahanay, xilligan oo kale malaay jeedana heli jirnay. Maraakiib shisheeyaa badda ku jira ay leeyihiin dooyaha haddee badda noo aadaan. Maraakiibta shisheeyana waxaan u baahanahay in laga qabto oo annaga kheyraadka soo saarno. Wasaaraddeena kalluumaysiga waxaan ka codsanaynaa maraakiib kalluumaysiga dowladda Soomaaliya ee leedahay inaan samaysano oo aan yacni annaga aan ka ganacsano kalluunka, dowladdeena ee ka ganacsato waddamada u baahan kheyraadkeena, annaga aan ka iibsano. Maraakiib shisheeyaa badda ka qaraabanaya. Hadda xilligan malaaya noo imaan jiray, malaayga wuu yar yahay, badda doomi shisheeya, maraakiib shisheeyaa ku jiraa la yidhi. Marka waxaan u baahnaan lahayn in tilaabo sharci dowladda ee ka qaado maraakiibta shisheeye, dowladaha shisheeye oo na dhacayo.
Kalluunka xilligan wuu yar yahay, waa kawaanku waa eber, banooni ayaa lagu dhex dheeli karaa, garoonuu noqday. Waxaa sababtaas keenaysana baddii oo dabeelo ku kaceen, oo dabeelo cimiladii oo isbeddeshay, cimiladii oo siday tahayba la ogeen yaa, baddiina waa abaar. Dadkii kalluumaysatada ahaa oo badda u shaqo tegaayey waxba kama soo saarayaan, kharash iyo shidaal iyo ayay gelayaan, baahi iyo macluul, ciyaalkoodii kiradii guryaha way iska bixin la'yihiin, ilmihii way biilan la'yihiin. Annagii iibinayna oo ganacsatada ahayn xataa wax aan hayno oo Alla abuurto ma jirto. Marka waxaan wasaaradda kalluunka Iyo dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa dadkeena kalluumaysatada ah ama xoogsatada muruqmaalka kalluumaysatada ah ama ganacsatada kalluumaysatada ah, abaar ayaana hayso, baddii abaaraa ku kacday, kalluun waa laga la'yahay, ma fahamte? Waxaan doonaynaa hay-adaha adduunka iyo dowladda iyo wasaaradda kalluunka inay naga soo gaaraan.
Shukri Caabi Cabdi, Shabeelle TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.